Yar la yidhaahdo caanka oo marka si xun adigoon caayin dee qabiil caaya, qabiil baa caydaad horta si waxaa iga dambeeyey.
May.
Adigoo qabiil aan caayin yar waxaan arkay adoo daawadaasa iska aamusan, hebel ba qabiilkay caydaa oo ku tuuray. Marka arrinkaas ma dagaal horaa jiray in adeeray mise yarkaasi dee waa yani qabiil ahaan buu kaa urayay inaad gabar daarooda tahay?
Abo, ani wallahi qofkaas weligay ayaa abidkay ma arkinin, weligay Allah abidkay. Ana dad khaasaa anigu daawadaa leefafkooda, dadka falowga isku nahay. Weligay life waxaba igu horeysayba gebigiisa, waxa igu horeysayba maalinkii, ma garanaysaa, uu een een qaran qaran markay wax buuxinaysay baaba igu horeysay aniga wiilka. Haddii soo qabtay ma horey ma u aqoon hee.
Qadan qaran soo qabiil kuma hadasho afkiisa?
Ha, laakiin maalinkaas igu horeysayba anigu
Maya, yani su'aal baan ku weydiinaya. Qadan qaran, Salmoy, Salmoy, inaad qaran qaran soo qabiil kuma hadasho afkiisa oo afkaysaa kuma hadasho, marka qaar ma karbaashto qabiilada kale, soo qabiil kama hadasho?
Ha.
Maxay tahay sababtoo qadan qaran u arki waayey adiga ku arkay?
Wallahi ma aqaan hod. Mideeda kale, maxay xanuunka ani xanuun iguma hayso inuu dega iyo inuusan degin, maanaa dhalay anigu.
Maya, isaga waa cusub yahay, adoo ka caansan isagoo qabiil cusub, laakiin waxaan ka hadlaya ogow dhalinyarada noocaasa oo meesha joogta, hawiyo reer sharaf leh horta, hawiyo reer sharaf leh. Isagoo hawiye aan ma aqaan, dadku ma iska qorqora, laakiin isagoo la hawiye aan ahay ma arag, abtirsigiisana ma aqaan. Dhalinyarada waxaa jira magaca Soomaali intay fuulaan cuqdad iyo nacayb ku jiro. Marka hadda yarka dhalinyarada cuqdad uu nacab yahay ama reerkaaga ama daaroodka oo dhan buu kugu tuuray, ma garatay? Marka ama dee qof reerkayska ama qof ay isku reer yihiin baa laga yaabaa in aad ku dhacdeen.
Inaad qaban.
Haa, marka taasuu kaa urinaya, ma garatay? Marka yani anigu fariinta waxaan u farayaa hadda adiga kusoo qabtay gabar walba oo daarooda ama Soomaalida kalaa in adeerka qolkiisa ha tagto.
Si fiican.
Qol shisheeye Soomaaliya isugu dhuuman. Jabra soo Majeerteen ma anu soo Majeerteen, anu soo geli meyi jabra soo Majeerteen ma. Sow ninka la dhaho Kayse iyo dhalinyarada kale Dhulbaantay hogaamiye soo Dhulbaanta ma. Garyaqaan soo hawiye maaha. Hadda garyaqaan qolkiisa waa la tegi karaa. Haddii wax kuu geysto oo uu ku dilo, uu ku caayo garyaqaan, dee nin hawiye ah dakan uu leeyahay.
Si fiican.
Weeye Habar Gidir weeye, hawiye weeye. Wuxuu ku sameeyey reerkiisaa loo tegayaa oo la odhanayaa dee ninkaasi soo qabiil hebel buu gabadhaasaa ku sameeyey caaye, laakiin dad rabaa inay magaca Soomaalida
Arko midaa kuu sheegaya.
Ha.
Qofba hadduu ku dhaho qabiil ma aqaano, waa khaa'in. Intaasa waa kan. Qof aniga hadduu dhaho qabiil ma aqaani, kaasaan ka cararaa. Adigu ma ka cararaa kan afka ka hadlaa?
Anigu hadda kuu sheegaya yarkaa maaragtay dhalinyarada
Ha.
cuqdad buu qabaa.
Exact.
Soomaali reaction baa arkay isagoo caayaya xitaa oo la hadlay, waxba ku samayn, iska caayaya. Waxaan arkay isagoo garyaqaan game la ciyaaraya oo garyaqaan ile garyaqaan diyaarada ii dir, garyaqaan baa diyaarado diray, game buu la ciyaaray, way wada sheekaysteen. Dhalinyarada daaroodka ah iyo gabdhaha daaroodka ah kuwa ka boqaa jira, kuwa ka boqo dabcan dee dhooqaystayaasha, marka kuwaas isagu isku tataabamayo dabcan, laakiin dhalinyarada waxaa jira magaca Soomaali intay xoqdaan qabiilka ka hoos jiro. Iska ilaaliya, ma garatay?
Wallaahi horta
Hawiye saaran u taga, ninkii hawiye saaran, ninkii hawiye saaran Daahir Cali soo noqdo, haa, waa u tegi kartaan.
Aarka horta mid baa kuu sheegayaa.
Haa, garyaqaan waa loo tegi karaa.
Qof inuu ituuro iyo inaan tuuro ani macno weyn uma arko.
Hadday tuurtaan ma hadday tuurto maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira?
Wax ku dhex jira ma lahan.
Laakiin may suuradda baxaysaa nin Soomaali saaran.
Haa.
Aniga Soomaali weyn baan jeclahay, Soomaali qabiil ma aqaano qabiil oranaya oo qadanoo af Isaaq ku hadasho oo qabiilka ka hadasho, xitaa marka qaar daaroodkii hawiyaha karbaashta oo la yaqaano soo qabanaya oo qolkii soo saaraya oo waxa weye oranaya melika loo buuxiyo iyo daraamo reer xamarka ay wada jalayaan. Iyo adiga oo aan qabiil dee adna waa ka hadasha dabcan mararka qaar dee dabcan gabar baa tahay, gabar kaloo qabiilka hadday ku haydo waa loo baahan yahay inaad ku hadasho. Okay, marka wuxuu adiga kuu tuurayaa waa nacayb uu qabo Somali reaction, wuxuu caaya waa nacayb qabo. Marka magaca Soomaali yaan lagu qaraaban, hawiyow.
Exact.
Sidaa Jabra ama garyaqaan, hadda nin garyaqaan la dhaho soo garyaqaan maaha iyo Daahir Calasow, iska daa garyaqaan, Daahir Calasow, Daahir Calasow maaha. Waxaan kaga kalsoonahay haddii uu caawa dhan caayayo daarood iyo cid walba In isaga qolkiisa la tegi karo, sababtoo ah nin kuu bareera weeye. Hadduu ku dilana waa u dakanoobaysaa, hadduu ku caawiyana dee shakhsiyadiisu waa ammaanaya. Garyaqaan sidoo kale, hadduu ku caayo waa ku caayay, haddaanu ku caayin kuma caayin ya.
Aad
Marka dhalinyarada Soomaaliya lagu qaraaba, wax Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya waxaa ku dhunta qofka cuqdada qaba.
Si fiican.
Marka in adeer intaan kusoo qabtay dee lajamad baa tahay oo meeshan dacana candhalay buuqeeda wadata. Yani laakiinse meelaha qaar oo Soomaali haddaa aragto nin xoqonaya iska ilaali, talaan ku siinaya.
Aniga sideedaba walaal waxaa aqaanaa dadka hadda gabar loogadeeda makuu saaran tahaa?
Haa.
Waxyaabo qaarkeed markay ku hadlayso, wallaahi bilaa dhiible way itaabtaan.
Waan gartay.
Aniga yacni dadka beenta haddaa arkaysa inagoo aan xanaaq yar kuu qabo, maaragtay, yacni kuuma qarqarin karo. Inaa kuu xanaaqsana waa kutusayaa. Waraa arkaysa ee dhala baa tahay, waa kuu xanaaqsanahay baa kuleeyaha. Right, saa u ogaatay in aniga kuu xanaaqsanahay.
Aada weyn.
Dad waxaa jira, walaal macaan, way aasan yihiin, maad garanaysa inay kuu xanaaqsan yihiin, inay cuqdad ku qabaan, dhiiblina way xanuunsan yihiin.
Waa gartay.
Soo marka dadka noocaasa dee waxaa ku yidhi dee qaaba ula dhaqantid ama qaaba ku yacni ku micnii ula dhaqantid ma garanaysid. Qofki yacni hadduu wixiiba uu qarinayaba dee oo calooshiisa ka buuxdo, uu kuu jiran yahayba, iyo haddaa ku dhaho iyo afka kaaga sheego, dee afka haddaa kaaga sheegaa fiican, runtaa fiican.
Maya, anigu waxaan ka hadlo waa kaa day hadda aniga arkaysan soo meeyi. Dabcan haweensa ma karbaasho marka qaar, laakiin hawiye cuqdada ma qabo. Qolka hawiyaan tagaa, 90-ka qol hawiyaan saaranahay, hawiyaan telefoonada kala hadlaa, magaalada la degan yihiin, asxaab baan ku leeyahay, geemamka i ciyaaraan, anna waa u ciyaaraa, waa isdhex galnaa. Wax cuqdada gabar hawiye hadday timaado waa in adeertay yani. Laakiinse aniga haddii lacala aan wax sameeyo, dee nin banaanka dhigtay baan reerkeyga lay dilayaa. Laakiin waxaa jira ku dhuunta magaca qabiilka iyo waxaa ka carara Soomaali, Soomaali waa munaafaqada.
Aniga qabyaaladaysta Maahi. Fiir, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, aniga qabyaaladaysata maahi ama qabyaaladaysta maahi. Intaasna waa la aasan yahay, laba gacmood iyo laba lugoodna waa la aasan yahay.
Marka in adeer dhib.